الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله وبياكم وبارك الله فيكم. ودرsi cusub oo ka mida duruustii Mukhtasar Daa'i waddawaa, darsigii lixaad, caawa ay tahay 17-kii bisha Dulqacda 1446-ka, oo ku beegan 2025-ka bisha shanaad 15-keedii. Qaala raximah allahu raxmata waasica, wuxuu yihi imaamku raximah allah: وعن عمرو بن مرة قال: سمعت أبا البختري يقول: أخبرني من سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لن يهلك الناس حتى يعذروا من أنفسهم. وفي المسند من حديث ثوبان رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. وفيه أيضا عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تتداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تداعى الأكلة على قصعتها. قلنا: يا رسول الله، أمن قلة بنا يومئذ؟ قال: أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، تنزع المهابة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن؟ قال: حب الحياة وكراهة الموت.
Waxaynu ku soo jirnay alimaam Ibn Alqayim raximah ullah oo ka waramaya macaasida iyo dunuubtu cuquubaadka ay leedahay iyo ummadihii hore waxa ay biday. Waxa uu yidhi: wacan Camri bni Murata qaala: samictu aba albukhtariyi yaquulu: akhbaranii man samica anabiya sala allahu alayh wasalama yaquul. Saxaabigii muu sheegin, waxaana la yidhaahdaa jahaalatu asaxaabiyi laa taduru. Saxaabiga in la garan waayo xadiiska waxba yeeli mayso. Haddii nin taabiciya uu yidhaahdo waxaan ka maqlay nin saxaabiga inuu sidaa igu yidhi, ama uu yidhaahdo axadu saxaaba ayaan sidaa ka maqlay, ama qof nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa sheegay hadduu yidhaahdo, waa la rumaysanaya, mana u baahna in lasii qodqodo ama in waxa weeyaan magaciisa lasii baarbaaro. Yaquulu, ninkaa saaxiibkaa nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo leh: lan yahlika annaas, oo nebigu ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: lan yahlika annaasu, dadku ma halaagsamayaan oo Ilaahay dadka ma halaagayo, xataa yucdaruu min anfusihim, xataa yucdaruu min anfusihim, ilaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkooda uu biiyo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka Ilaahay subxana wa tacaala ma halaagayo ilaa dunuubtoodu ay badato oo ay badato oo ay badato, oo dembigoodu markuu tandhaaf uu noqdo oo wax cudurdaara aanay lahayn ayaa Ilaahay halaagaa subxaana wa tacaala. Xataa yucdaruu min anfusihim, yacni bikahrati dunuubihim wa cuyuubihim. Marka dembigooda iyo ceebahooda uu bato, markaasaa ay u muuqataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu doonaa inuu halaago, laakiin uu marka dembigu uu farabato. وفي المسند من xadiiث ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi calayhi الصلاة والسلام: ina الرجula, qofka, nin keliya looma jeedo, waxaa loo jeeda alrajul bimacnaa ashaks, almaru, qofku ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, layuxramu risqa, risiqa wuxuu ku waayaa oo risiqa uu ku waxa weeyaan yani uu ku seegaa bidanbi yusiibuhu, dembi uu ku dhacay, dembi uu ku dhacay dartii ayaa arsaaq dhan oo ku soo socotay qofkuu waayaa. Arsaaqdaas waxay noqon kartaa mid xoola ah, waxay noqon kartaa adduunyo, waxay noqon kartaa cilmi, waxay noqon kartaa cibaado. Risiqu waa macno ballaaran yahi, arsaaqdu waa fara badantaha. Marka arsaaqda qaarkood qofku wuxuu ku waayaa dembi uu galay darteed, oo dembigaasa qofka u diiday arsaaqda. Maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaa laga qaadanayaa cuquubaadka macaasidu ay leedahay waxaa ka mid a in Ilaahay subxana wa tacala qofka uu halaago. Waxaan ka qaadanaya xadiiska hore. Xadiiska labaad waxaanu ka qaadanaynaa cuquubaadka macaasida waxaa ka mid a alxirmaanu min arisqi, qofku inuu arsaaq waayo. Arsaaqdaas waxay noqon kartaa cilmi, waxay noqon kartaa xoolo, waxay noqon kartaa adduun kale, waxay noqon kartaa xataa arsaaqdu waa fara badan tahay. Saaxiibka wanaagsan fiican aad leedahay waa arsaaqda.
Waxay ka mid tahay arsaaqda inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyo dad ahlulcilmi ood wax ka baranayso oo ku hagaya. Waxay ka mid tahay min alarsaaq, risiqay ka mid tahay Ilahay subxana wa tacala la weydiisto. Wa fiihi aydan, waxaa kaloo musnadka ku sugan, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa laga yaabaa, an tatadaaca calaykum alumam, in ummadaha gaaladu ay waxa weeyaan ay isu sukiin urursadaan, oo intay isu soo urursadaan ay soo jimcistaan oo waxa weeyaan ay idinla dagaalamaan, min kulli ufuqin, dhinac walba iyo gees walba intay gaalo isu soo urursato inay idinku soo ururto ayaa dhici kartoo laga yaabaa. Kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida alakala, dadka wax cunaya, calaa qascatiha, xeedhada ay wax ku cunayaan say isugu soo ururaan, oo marka sixin cunto ku jirto marka meesha ay taallo la isu soo ururo ee ma garanaysa ay loo soo koobaabo, sidaasoo kale ayaa gaalo ay dhici kartaa, ayaa nabigu ka sii warramaya alayh salatu wasalaam inay sidaas soo socoto oo gaalo sidaa muslimiinta ay ku noqon doonto, sida kuwaa xeedhada ay ugu soo ururayaan ama kuwaasi waxa weeyaan sixniga ay wax ku cunayaan ay ugu soo ururayaan. Qulnaa yaa rasuul Allah, saxaabadu waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, amin qilatin binaa yowmaidin? Maalinkaas ma tiro yaraan baan haysata oo inaanu fara yarnahay oo tiro yarnahay oo kooban nahay darteed baa gaalo ay isu soo kaaya urursanaysa miya, isu soo gaashaan buuraysanaysaa? Nabigu wuxuu yhi alayh salaatu wasalaam: antum yowmaidin kaiir, waad fara badantihiin maalinkaa, xagga tiro ahaan tiradiinu waa badan tahay, walaakinakum guthaa, waxa aad tihiin. Yani nabigu ma ka hadlaya saxaabada, wuxuu ka hadlaya cumuumka ummadda, ummaddu xaaladday ku sugantahay nabigu ka hadlaya alayh salaatu wasalaam. Waxaad tihiin maalinkaas guthaaun, dad liita oo ka guthaa'i sayli, sida waxa weeyaan xumbada maalan, muxuu ahaaye, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, sida daadku qashinka uu wato, maaragteena waxyaalaha qashinka uu soo wato iyo waxyaalaha maalan yani xumbadiisa iyo wasakhda yara uu soo qaato daadku iyo waxyaalahaasoo kale ayaad maalinkaas noocaasoo kale ayaad ka dhigantihiin baa nabigu leh alayh salatu wasalaam. Oo ummaddu waxay ka dhigan tahay sida waxa uu wato daadku, waxa uu soo xaadho ee uu soo qaato ee qashinka ah, qashinkaasoo kale ayaad tihiin baa nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Tunzacu almahaabatu min quluubi caduwikum, tunzacu waxaa la siibayaa almahaabatu, haybadda iyo inay idinka haybadaystaan ayaa min quluubi caduwikum, qalbiga cadowgiina laga siibaya, oo cadowgiiba idinku soo dhiiranaya oo haybaddii ay idinka baqi lahaayeen, ay idinkaga xishoon lahaayeen baa meesha ka baxaysa. Wayujcalu fii quluubikum, idinkana qalbiyadiinna waxaa laga yeelayaa ama lagu beerayaa alwahan, jileec. Qalbigiina baqdin iyo jileec baa ku jira. Qaaluu wama alwahan, wahanku waa maxay Nabi Maxamedow sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam? Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa laba arrimood oo xubu lxayaati, waa nolosha adduun oo la jeclaado oo laga daba dhaco oo la isku ilaawo, wa karaahatu lmowt, iyo geerida oo la dhibsado, oo aakhiro marka lasoo qaadaba qofkuu si kale noqonaya, odhanaya miyuu wax kale ka sheekeeyo, miyaa wax kale laga warramo, waa maxay, waxa weye aakhirunbaa lana xasuusinayaa. Labada arrimood baa sidaa lagu noqonaya baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu ku jiraa Musnad Alimaam Axmed, waana xadiis la yaab leh. Kitaabka musnadkuna kutubta dawaawiinta islaamka ee sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam ay ku qoran tahay kitaabka ugu weyn ee ugu tiro badan ayna soo gaaray weeyaan. 29,000 oo xadiis wax ka badan ayaa ku sugan Musnadulimaam Axmed. Ibnulqayim iyo sheekhiisii Ibnu Taymiya iyo Ibnu Kathiir oo ay isku asxaab ahaayeen Ibnulqayim iyo Ibnu Rajab iyo Ibn Cabdilhaadi, shantaa nin waxaa la yidhaha kitaabkaasay xifdisanaayeen. Shantaa nin waxay xifdisanaayeen Musnad Alimaam Axmed ibni Xambal. Waxa weeyaan Ibnu Taymiya iyo ardaydiisii Ibnu Kathiir, Ibnulqayim, labaduba arday bay u ahaayeen isaga. Kadalika aydan Ibn Cabdilhaadi isna arday buu isna u ahaa, iyo ardayga ardaygiisii oo ah Ibnu Rajab. Ibnu Rajabna wuxuu arday usii ahaa Ibnulqayim ayuu arday usii ahaa. Shantaa nin baa la sheegaa inay xifdisanaayeen Musnad Imaam Axmed 29,000 oo xadiid. Tafsiir Ibnu Kathiirka haddaad hadda furto, intaanu kuu sheegin xadiiska Bukhaariga Muslimka, wuxuu kuu sheegaya xadiidka ku jira Musnad Imaam Axmed. Tafsiir Ibnu Kathiir aayad kasta uu deliishanayo, haddii aayadda xadiis uu hayo, musnadku marka ugu horeysa ka soo qaataa. Qaala alimaam Axmed intuu yidhahdo ayuu yidhahda xadathana, markaas isnaadka uu soo guuriyaa. Xadiidkan waxuu tilmaamayaa in nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, ummaduhu inta ayse soo gaashaan buuraysato ayaa dhammaan waxa weeyaan idinka meel keliya ay idinkaga soo jeesan doonaan.
Markaasaa ya Rasuul Allah, ma tiradayada ayaa yar miya? Nabigu wuxuu yhi alayh salaatu wasalaam, may, ma aha tiro, laakiin waxaad ka yartihiin xagga qalbiga, oo haybaddii gaaladu idinka haybadaysan lahaydna meesha way ka baxday, idinkana qalbigiinni waxa lagu beeray wahan, oo nebigu kusii fasiray calayh salaatu wasalaam nolosha inaad jeclaataan, aakhirana aad dhibsataan ama geerida aad nacdaan. Xadiidkan waxaa ku sugan daliilun min dalaa'ili nubuwati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa calaamad ka mid a calaamadaha nebinimada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkeenu ka warramay calayh salaatu wasalaam dadka muslimiintu sida ay noqon doonaan iyo heerka ay gaari doonaan waqtiga nebigu calayh salaatu wasalaam sidaa uu sheegayo. Waa waqti islaamku sarreeyo oo nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam oo islaamku uu sii faafiyey, laakiin wuxuu ka sii warramay aakhiru zamaanka, waqtiga maanta aynu joogno iyo casriyada matalan hadda inaga horreeyey ee dacfiga muslimiintu ay ku jireen. Waxaa ku sugan xadiidka dadka kufaarta ama gaaladu inay isa soo urursan doonaan oo dhammaantood islaamka ay la diriiri doonaan oo ay la dagaalami doonaan. Sababtuna ay tahay dadka oo noloshii adduunna jeclaaday, aakhirana qalbigooda ay ku yaraatay. Waa waaqica maanta aynu ku noolnahay weeyaan. Intaynu adduun xusuusannahay aynu ka fikirayno, inta aakhiro oo mustaqbalkii rasmiga ahaa iyo mustaqbalkii dhabta ahaa ah intaynu ka fikirayno, bal hadda isu xisaabi. Intaad adduun ka fikirayso maalinkii, intaad aakhira ka fikirayso isu xisaabi. Maanta saacadda maanta aynu joogna, bal ilaa saaka waxaad soo xisaabisaa inta saacadood aad ku bixisay mustaqbalkii aakhiro ee aad u shaqaysanaysay iyo inta saacadood adduunka hadda aynu ku bixinay. Si keli aynu eegno bal hadda halka aakhiro iyo adduunku qalbigeena ay ku kala yihiin. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka baqdinta qalbiga cadowga. Cadowgu inuu haybadaysto oo muslimiinta uu ka haybadaysto waxay ku xidhan tahay inta muslimiintu rabbigooda ay ka baqaan. Inta qofka muslimka rabbigii uu ka baqo ayaa gaalkuna muslimka uu ka baqaya. Hore waxaa inoo soo hormartay oo aynu soo qaadanay xadiidkii Jaabir radia allahu canhu ardaa in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin." Meel bil loo socdo ayaa la iigu hiiliyey baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, in qalbiga cadowga cabsi la geliyo. Culamadu waxay dhahdeen bishaasi waxay ahayd meesha ugu fog ee cadow nebi uu joogo sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam bay ahayd. Laakiin haddii meel ka shisheeye xataa ay joogi lahaayeen, way ka baqi lahaayeen nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Qofka muslimka inta rabbigii uu ka baqo ayaa cadowga qofka muslimkaana muslimka uu ka baqaa. Sidaa awgeed waxay dhahdeen man khaafa Allah, qofka Ilaahay subxana wa tacala ka baqa, Ilaahayna subxana wa tacala cadowgiisa ayaa isaga uu ka bajiyo. Qofkaan Ilaahay ka baqanna cadowgiisu ma ka baqo, sheekh, cadowgu ma ka baqo. Waxaa ku sugan xadiidka alxathu calaa cadami alingimaasi fi maladaati dunya, qofku macmacaanka adduunka inaanu isku ilaawin, adduunka in lagu raaxaysto oo adduunka qofku uu ku noolaado oo nolol wanaagsan qofku uu ku noolaado oo qofku uu shaqaysto oo uu xoogsado oo wax tabcado waa arrin mashruuca Ilahina subxana wa tacala inoo sharciyey, axaadiistuna ay tilmaamaysa iyo nusuustuba. Maaha macnaheedu zuhdigu qofku inuu dhaho zaahid baa noqonaya qofku inuu waajibaadkii u dayaco, zaahid baa noqonaya qofku dadka inuu maalan uu dawarsado ama uu wax weydiisto. Laakiin yani waa in zuhdigu adduunku gacantaada ku jiro, lakiin qalbigaaga ayaanu gaarin. Zuhdiga haddii xoolo Ilaahay ku siiyo oo aad shaqaysato xalaal, xoolo xalaala aad tabcato, waa xoolo wanaagsan. Nabigu alayh salatu wasalaam waxaa ka ansaxday inuu yihi: "Nicma almaalu asaalix biyadi arajuli asaalix." Xoolo wanaagsan oo gacan qof wanaagsan ku jira ayaa fiicnaaday, ayaa nabigu lehy alayh salaatu wasalaam. Aayaadka infaaqa iyo qofku inuu wax la baxo Qur-aanka halkaasay ka joogtaa, sheekh, aad bay uga buuxda. Suurat Albaqara keliya bal hadda uruuri aayaadka infaaqa ku tusinaya. Qofka wax la baxana waa qofdii xoola haysto, xoola tabcado, dee wax shaqaystay. Laakiin maxaa la diidaya, ikhwaani, baaraka allahu fiikum? Xoolahaasi ama adduunkaasi inuu qalbigeena uu dhex fadhiisto, qofku waajibaadkii uu kaga mashquulo, cibaadaadkii uu kaga mashquulo, dikrigii uu kaga mashquulo, Qur'aankii goor uu dhammeeyo qofku aanu xasuusanba. Ahlucilmiguna waxay nasgaranayaan 40 maalmood qofka yaanay soo wareegin 40 maalmood isagoo aan khatimin Qur-aanka hal mar, walam yakhtim alqur'aana maratan waaxida, makruuh inay tahay ayaa ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullahi calayh. Marka waa waxa ugu yar ay tahay qof inuu akhriyo, waxa weeyaan waa lix maqre. Lix maqre qofku maalinkii hadduu akhriyi kari waayo oo uu ka mashquulo, macnaa hada xaaladan wax wey la sheegayo xub alxayaa wa karaahat almowt ayay qofku ku mashquulsan yahay weeyaan. Allahu mustacaan. وفي المسند والسنن عن أبي عبيدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من كان قبلكم كان إذا عمل العامل فيهم بالخطيئة جاءه الناهي تعذيرا، فإذا كان الغد جالسه وواكله وشاربه كأنه لم يره على خطيئة بالأمس،
Falama ra'a Allahu caza wajala dalika minhum daraba biquluubi bacdihim cala bacd, uma lacanahum cala lisaani nabiyihim Daawuuda waciisa bni Maryama calayhim asalaam, dalika bima casaw wakanuu yactaduun. Waladii nafsu Muxamadin sala allahu alayh wasalama biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar walata'khudunna cala yadi safiihi walata'turunnahu cala alxaqi atra, aw laa yadribanna Allahu biquluubi bacdikum cala bacdin uma la yalcanannakum kama lacanahum.
Musnadka iyo sunanka waxaa ku jira buu yidhi, can Abi Cubayda can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray, kaana idaa camila alcaamilu fiihim bilkhati'a, qof haddii mid wax sameeya dembi uu sameeyo, dembi uu ku dhaco, jaa'ahu nnaahi, ka u diidayaa wuxuu u yimaadaa tacdiiran, isagoo doonaya un inuu cudurdaarka meesha ka saaro. Yacni waxaa loo jeedaa tacdiiran, wuxuu u diidaa yanhaahu nahyan laa yubaaligu fiih, nahyi aanu ku xeel dheeraanayn, yani qun yar buu ku war waxaad samaynaysaa waa dembi, war waxaa iska daa, isagoo aan ku sii adkeynaynin oo aan sii xoojinaynin. Faida kaana alghad, markay berri noqoto, jaalasahu, waa la fadhiistaaba, wa waakalahu, waxbuu la cunaa, aakalahu waakalahu, wa shaarabahu, waxbuu la cabbaa, wuu iskala fadhiistaa, waxbuu la cunaa, waxbuu la cabbaa, kaannahu lam yarahu calaa khati'atin bilams, waxaad moodaa kii shalay dembiga samaynayayba inaanu ahaynba. Marka maalinka ugu horeysa xumaanta iyo dembiga uu samaynayo qun yaro fudud oo jilicsan buu ku war waxaas waa dembi, war waxaa ka dheerow, dadna faruhu ka qaada. Berri uu iskala fadhiistaa, waxbuu la cunaa, waxa weeyaan xumaantii ma xasuusiyo, dembigii waxa weeyaan ugama nasteexeeyo. Falama ra'a Allahu caza wajalla dalika minhu, markii Ilaahay taa uu ka arkay reer Banu Israa'iil, daraba biquluubi bacdihim calaa bacdin, qalbiyadooda ayaa Ilaahay isku dhuftay, waa isku garaacay, waa iska soo horjeesteen, waa isnaceen, waa iskhilaafeen. Uma lacanahum, Ilaahay waa nacdalay oo naxariistiisaa Rabbi ka fogeeyey, calaa lisaani nabiyihim Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, waxaana Ilaahay uu ku nacdalay carabkii Nebi Daawuud iyo carabkii Nebi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Labadaa nebiba inay nacdaleen ayaa uu tilmaamay. Dalika bimaa casaw, taasina waxay ku dhacday sababta inay dembaabeen oo cisyaan iyo dembi ay ku dhaceen, wa kaanuu yactaduun, ay ahaayeen qaar xadgudbay. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay kay nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacala, Ilaahay baan ku dhaartee, lata'murunna, wallaahi waad faraysaan oo waad faraysaan oo waad faraysaan, bilmacruufi, wax wanaagsan baad dadka amraysaan, walatanhawunna, wallaahi waad reebaysaan oo waad reebaysaan oo waad reebaysaan, bilmunkari ama can ilmunkari, dembiga iyo xumaanta baa dadka aad ka reebaysaan, walata'khudunna, wallaahi waad qaban doontaan oo waad qaban doontaan oo waad qaban doontaan, calaa yadi safiihi, gacanta qofka faasiqa ama safiiha ah ee xumaanta iyo dembiga samaynaya gacantiisaad qaban doontaan, walata'turunnahu, waxaad ku qasbi doontaan, cala alxaqi, xaqa ayaad ku qasbi doontaan, atran, yacni qasab inaad waxa weeyaan ku qasabtaan oo khayrkii wanaagga aad fartaan. Aw ama haddii sidaasi ay dhici weydo, layadribanna Allahu, Ilaahay waa isku dhufan doonaa, biquluubi bacdikum calaa bacdin, qalbiyada barhkiinba barhka kale ayuu Rabbi ku dhufan doonaa. Uma layalcanannakum, Ilaahay waa idin nacdali doonaa, kamaa lacanahum, siduu Ilaahay iyagaba uu u nacdalay, walciyaadu billahi caza wajal. Waxaa ku sugan reer Banu Israa'iil halaagoodu inuu ahaa xumaanta inay arkaan oo aanay isu diidi jirin, xumaanta inay arkaan oo aanay iska reebi jirin, wax wanaagsan inaanay isfari jirin. Taasina Qur-aankay ku suganta: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bani Maryam. In la nacdalay reer Banu Israa'iil oo Nebi Daawuud iyo Nebi Ciiseba ay nacdaleen iyo Nebi Muxamedba sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam ayaa ku sugan. Sababtuna ay tahay
kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu.
Xumaanta iyo munkarka inaanu isu diidi jirin oo aan iska reebi jirin. Marka waa khatarta ay leedahay intaynu xumaantii aragno, dembigii aynu aragno, in la inkiri waayo. Inkaarkana Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay saddex martabadood. Xadiidka Muslimka min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii xumaanta ama munkarka arka ee indhihiisa ku arka, ama ra'aa bimacnaa calima, ogaada inuu halkaa munkar uu ka socdo, waa inuu gacantiisa wax kaga qabtaa. Fain lam yastatic, hadduu kari kari waayo, fabilisaanihi, carabkiisa
Uu ka inkiraa. Hadduu kari kari waayo, waa in qalbigiisa uu ka inkiraa. Wadalika adcafu liimaan, taasaa ugu waxa weeyaan adcafu aliimaan. Yani mas'aladan inkaaru lmunkarka ajar lagu bixiyo, ajarkaasaa ugu yar ajarka uu helayo qofka qalbigiisa ka inkira. Marka hawsha noocaasa inaan la fudaydsan, xumaantii oo aad arkayso aad ka aamusayso adoo kari karaaya inaad hadasho, waa khatar weeye sheekh, waa arrin khatar ah, waana taa lagu halaagay reer Banu Israa'iil. وذكر الإمام أحمد من حديث جرير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي هم أعز وأكثر ممن يعمله لم يغيروه إلا عمهم الله بعقاب. Alimaam Axmed fi lmusnad wuxuu ka soo wariyey min xadiidi Jariir radi allahu canhu ardaa ana nabiya sala allah alay wasalam qaal, in nabiguu yidhi: maa min qowmin, ma jirto ama ma jiraan qolo, yucmalu fiihim bilmacaasi, dhexdooda macsi iyo xumaan lagu samaynayo, hum acazu wa akharu miman yacmaluhu lam yugayiruu, iyaga oo acazu ka awood badan, wa akharu ka badan, ka tiro badan, miman yacmaluhu cidda samaynaysa, oo haddana lam yugayiruuhu, haddana aanay inkirin oo aanay diidin, ilaa haddii sidaas ay dhacdo, camahum Allahu biciqaab, Ilahay subxana wa tacala ciqaab buu ku camimaa dhammaantood, inta yar ee xumaanta samaynaysa iyo inta badan ee xumaanta iyagu aan samayn laakiin ka raali noqday, dhammaantood Ilaahay ciqaab baa Ilahay subxana wa tacaala uu ku wada waxa weeyaan camimaa oo ku wada waxa weeyaan dhammaantood Ilahay subxana wa tacala uu ku ciqaabaa. Waxaa ku sugan aamuska laga aamusaya macsida iyo xumaantu khatarta ay leedahay baa ku sugan, khatarta ay leedahay oo qofka macsida ka aamusaya raalida ka ah iyo ka samaynaya inay isku xukun iyo isku dembi ay yihiin. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، وإن كنا لنعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. Anas bin Malik radi allahu canhu ardaah waxaa Imaam Bukhaari uu ka soo wariyey inuu yihi: inakum latacmaluuna acmaalan, waxaad samaynaysaan camallo, camalladaasoo hiya iyadu adaqu fii acyunikum, indhihiina kala fudud oo waxa weeyaan yani ka sahlan min ashacri, tinka xabad tina indhihiina waxa weeyaan kala fudud oo ka jilicsan. Wain kunnaa lanacuduha, wa innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, lanacuduhaa kuwa xisaabiya arrimaha noocaasa idinku aad fudaydsanaysaan calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nebiga, min almuubiqaat, inay tahay waxyaalaha wax halaaga, dunuubta wax halaaga khatarta ah ayaan anagu xisaabin jiray. Idinku laakiin waxaad u aragtaan wax yaroo iska fudud inay tahay. Waxaa ku sugan tasaahulka macaasida qofku uu iska waxa weeyaan fudaydsanayo oo uu is odhanayo waxaasi waa macsi iska fudud, ama waxa weeyaan dembi weyn ma aha, ama kolba ciqaab weyn kuma jirto, khatarta ay leedahay. Qofku inaanu macaasida iyo xumaanta qofku inaanu fudaydsan oo aanu tasaahulin. Sidaa ogeed bacdu culamaai salaf waxaa ka sugan inay odhan jireen: laa tandur ilaa sigari almacsiya, afiirin macsidu inay fudud tahay ama ay yar tahay, walaakin indur ilaa kibari man casayt, ciddaad caasiday weynidiisa eeg, wahuwa Allah subxana wa tacala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Allah weyn subxaana wa tacaala macsidaad caasiday eeg, laakiin dembiga adigu aad gashay afudaydsana odhan wallahi dembi yaroo iska fudud buu ahaa. Waa kuwa saxaabadii kule waxyaalaha qaarkoodu idinku aad samaynaysaan agtiina wax fudud bay ka dhigan yihiin, laakiin annaga agteeda waxa muubiqaadku ah waa waxyaalaha wax halaaga ee qofku naarta uu ku mutaysto ayaa agteeda ay ahayd. وفي الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة في هرة حبستها حتى ماتت فدخلت النار، لا هي أطعمتها ولا سقتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: cudibat imra'atun, gabadh ayaa waxa lagu cadaabay, fii hiratin, ay fii sababi hiratin, fiidu waa sababiyo, sababta bisad, bisad darteed ayaa lagu halaagay. Xabasathaa, bisaddaa way xidhay, xataa maatat, ilaa intay dhimanaysa, fadakhalat innaar, naar bay sidaa ku gashay. Laa hiya accamathaa, waxba may siinin, may quudin, walaa saqathaa, may waraabin, walaa tarakathaa, kamay tegin, ta'kulu min khashaashi alardi, yacni qashinka arlada, ama tusaale ahaan maalan yani cawska Ilaahay arlada ka soo saaro inay iska cunto, iska daaqdo umuu daynin, oo waxa weeyaan waa kan xabaasay xidhay. Yani gabadh ama waa tan xidhay, waxaan ka warramayna waa gabadh.
Gabadha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku cadaabay inay dulmiday bisad, bisad inay dulmisay oo waxa weye ay xidhay ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku cadaabay. Dadka qaarkood waxa laga yaaba maanta inay iska wax weeyaan arrin fudud ay u haystaan ama ay iska wax weeyaan fudaydsadaan mararka qaarkood xayawaanaadka ama yeedhaanka ah ee weliba tusaale ahaan bisadaha iyo waxyaalaha la midka ah inay dembi khatara tahay oo naar lagu mutaysanayo. Dadka qaarkood ma oga inay khatar tahay oo naar lagu mutaysan karo. Gabadhaas hadda Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku cadaabay bisad. Marka waxyaalo kaloo noocaas inay dhici karaan. Ninbaa mar wuxuu weydiiyey, waxay ahayd gabadh qof bay nin bay soo fartay su-aasha. Marka bisad baa shaw bisado intay qaaday waxay ku riday bisad mise laba bisadood baa waxay ku riday meel ceel bay ku riday mise meel baa adigu un halkiiba wax weeyaan ay ku baktiyeen. Dee ciqaab baa ku dhacay, arrin khatara baa waxa weeyaan sheegtay waxa weeyaan gabadhii oo ay tiri dembigii berigii baan filayaa in adduunka lagaga jaray oo waxa weeyaan hawshii noocaas ahayd baa anigana laygu ibtiliyey. Way fiican tahay alxamdulillah qofku inuu maskax yeesho oo waxyaalaha qofka ku dhacaayo qofku uu ka fakero oo ogaado wax kastoo qofka ku dhacaya. Markaad ogtahay fabima kasabat aydiikum, qofka caaqilka ah ee basiirka ah wuxuu ka fikerayaa halkee lagaaga yimi, hawsha noocaas inay kugu dhacday maxay tahay. Maxamed Ibnu Siriin raxmatullaahi caleyh ka mid ah min culamaai taabiciin ayaa la xidha oo jeelka la geliyey oo loo soo qabsaday deyn darteed oo duyuun ku biirtay. Markii jeelka la geliyey buu walle waan garanayaa waxa laga xidhay 40 sano ka hor ayaa nin waxaan ku idhi yaa muflis, yaa muflis, kii kacayo 40 sano ka bacdi baan muflis noqday sheekh Maxamed Ibnu Siriin. Markaasaa waxa weeyaan la xidha. Anas ibnu Maalik radi allahu anhu arda wuxuu dardaarmay marka uu dhinto in Maxamed Ibnu Siriin uu meedho, isagoo jeelka ku jiraa lasoo fasaxay oo jeelka waxa laga soo daayay si uu u meedho Anas ibnu Maalik oo uu ugu tukado oo u aaso. Markaasaa dib lagu celiyay jeelka. Qofku markuu yahay basiir caaqil ah wuxuu fahmi karaa waxyaalaha qaarkooda ku dhacaya sababtu maxay ugu dhacday, balaayadani maxay kugu timi, musiibadani xaggay kaaga timi. Walxamdulilah qofku in adduunka Ilahay wax ku tusiyo oo adduunka qofku wax ku fahmo oo uu toobad keeno, qofku uu soo noqdo. Laakiin mushkiladdu waxay ku jirtaa marka qofka adduunkana dambi ku dhaco, Ilaahayna subxana wa tacala qofkaas maalan aanu Ilaahay u naxariisano ama Ilaahay aanu baraarujin ama aan loo sheegin halka musiibadan ay ka timi. Tusaalayaal fara badan baa jirta oo masalada noocaas loo tusaalayn karo. Marka ashaahid, dunuubta qofku uu samaynayo qofku inuu fudaydsado ama uu yaryaraysto ma aha. Iminka kelmaddaas Maxamed Ibnu Siriin oo nin kale uu ku maagay oo yidhi yaa muflis kaagii kacayo, waa kelmad laga yaabo dadka inuu iska fududaystaan, wax iska caadi ay u haystaan. Haddana tii buu yidhi tii baa laygu ciqaaba, tii darteed baan jeelka u gala, tii darteed baa hawshaas ay igu dhacday. Hore waan idiin sheegaan filayaa qiso ku dhacday oo ka soo warramay sheekhuna Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti xafidahu allahu nafaca bihi, oo ku saabsanayd xoolo, yacni ari sheekha waxa weeya meel beera oo sheekhu beer uu lahaa, beer aabihii uu ka dhaxlay ayaa waxa weeye meel beera ari uu ku xaraysnaa. Sheekhu waxa uu tilmaamo aan ka maqlay sheekha inuu yidhi dhowr maalmood baa caloosha ay xanuuntay oo xanuunkaas meel alla iyo meel layga yimi aan garan waayo. Deedna wuxuu yidhi maalinkii saddexaad unbaan beerta iska soo maray oo anoo beerta soo maraya oo beertii eegaya ayuun baan waxaan dul istaagay un xeradii arigu ku xaraysnaa. Sidaa markay i arkeen waa ari ayay igu dul waxa weeyaan qayliyeen oo halkiiba waxa weeye qayla ay bilaabeen. Kii baan u yeedhay buu yidhi caamilkii ka shaqaynaya beerta, maxaa ku dhacay arigan? Bas wallaahi maalmahan waan ka yar mashquulo, 3 cishaba wax la siiyey aba yaraatee ma jirto. Waa intuu sheekha caloosha xunaysa 3 cisho, waa intii sheekha la hayay weeyaan. Shuf, qofku markuu Ilahay doonayo Ilahay inuu u naxariisto waxbuu tusinaya Ilahay subxana wa tacala. Halkiiba wuxuu yidhi aan ka furay oo biyo siiyey oo calaf loo keenay oo caws loo keenay oo wallahi sheekh wuxuu yidhi markiiba caafimaad igu horreysay, markiibu Ilahay subxana wa tacala shaafiyey. Waxaa laga yaabaa dulmi aad gashay ama cid aad dulmi ku hayso ama dulmi wax weeyaan aad gashay oo adigu aanad isogeynba baa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ciqaabayo. Laakiin haddaanad fakerin oo aanad xisaabtamin, waxaa laga yaabaa inaad iska caadi u haysato, wallahi madaxa ay xanuunayo, tolo muxuu kula xanuunaya, inaad fikirto fabima kasabat aydiikum. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa taala fabima kasabat, qofku shaqaystay weeye.
وها هنا نكتة دقيقة يغلط فيها الناس في أمر الذنب، وهي أنهم لا يرون تأثيره في الحال، وقد يتأخر تأثيره فينسى، ويظن العبد أنه لا يغبر بعد ذلك، وأن الأمر كما قال القائل: إذا لم يغبر حائط في وقوعه فليس له بعد الوقوع غبار. وسبحان الله، ماذا أهلكت هذه البلية من الخلق، وكم أزالت من نعمة، وكم جلبت من نقمة، وما أكثر المغترين بها من العلماء فضلا عن الجهال. ولم يعلم المغتر أن الذنب ينقض ولو بعد حين، كما ينقض السم وكما ينقض الجرح المندمل على الغش والدغل. وقال يحيى بن معاذ الرازي: عجبت من ذي عقل يقول في دعائه: اللهم لا تشمت بي الأعداء، ثم هو يشمت بنفسه كل عدو له. قيل: وكيف ذلك؟ قال: يعصي الله فيشمت به في القيامة كل عدو.
Haa huna nuktatun, qodob baa jira buu yiri. Nukta, arrin. Nuktadu waa maxay? Waa waxaa tusaale ahaan maalan u baahan maskaxda iyo ta'amulka iyo u fiirsiga, yani arrin cajiiba oo u baahan in loo fiirsado ayaa halkan taallaba sheikhu. Yaqlatu fiiha annaas, dadku way ku qaldamaan, fii amri dembi, arrinka dembiga marka lasoo qaado dadka qaarkood way ku qaldamaan. Wahiya annahum laa yarawna ta'hiirahu, dadka qaarkood saamaynta dembiga ma arkaan, fi lxaali, ilbiriqsigiiba. Wuu dembaabayaa, wuu dembaabayaa, wuu dembaabayaa, saamayntii dembiga ma arkaayo. Waqad yata'akharu ta'hiiruhu, waxaa laga yaabaa in ta'hiirka ama saamaynta waxa weeye dembigu uu ta'ahuro ama uu dib dhaco, fayunsa, uu u haysto in la iska ilaaway, ama fayansa, isagu au ilaawoba dembigii. Wayadunu alcabdu, wuxuu u haystaa qofkani, annahu laa yuqabaru bacda dalik, in aan la boodheynaynin. Taqbiirku waa booreynta, yacni inaan wax boodh ah iyo wax aba yaraatee maalan ciqaab ah oo ka soo haleelaysa, yani boodh baa ugu yaray, boodhka xataa inaan la boodheynaynin oo boodh aanu haleelaynin ayuu isu haystaa. Wa ana alamra kamaa qaala alqaa'il, arrinkuna uu yahay sidii ninkii shaacirkii uu yidhi: idaa lam yuqabir xaa'idun fii wuquucihi, haddii gidaarku marka uu dhacaayo aanu boodhoobin, falaysa lahu bacda alwuquuci gubaaru, de markuu dhaco dabadeed boodh ma ku dhaco. Yacni haddii waxaa marka ugu horreysa qacdu ay ku dhici weydo, dee hadhow mar dambe haddii gidaar maanta uu dhaco oo dabeedna ama shay dhulka uu ku dhaco, wax dhulka aad ku rido, wixii boodh uu ku dhici waayo ama boodh uu haleeli waayo, dee muddo ka bacdi, 2 cisho ama 3 cisho ka bacdi, boodh ma haleelo, haddii marka horeba dee boodh aanu ku dhicin. Marka yani wuxuu uga jeedaa dunuubta qaarkood, dadka qaarkood dembi intay sameeyaan oo dunuub ay ku dhacaan baa waxa dhacda in ciqaabtii dembiga tusaale ahaan dib lagu dhigo, isaguna isu haysto in dembigii loo dhaafay, ama uu isu haysto inaan wax weyn marka horeba inaanu ahayn, ama uu isu haysto saameyn badan inaanu lahayn. Wa subxaana Allah, sheekhu wuxuu yidhi, Ilahay ba subxana wa tacala xumaan ka hufan, yani waa arrin la yaab leh. Maada ahlakat hadihi albaliyatu min alkhalq, arrintaa balaayadaas iyo ismuudsiinta noocaas alla maxay dad galaafatay oo ay halaagtay. Wa kam azaalat min nicma, alla maxay nimco tagsiisay. Wa kam jalabat min niqma, alla maxay musiibo iyo dhibaato ay soo jiiday. Jalabat, ay soo jiiday, min niqmatin, niqmo iyo waxa weeyaan musiibo. Wamaa akthara almuqtariina biha, alla farabadanaa dadka ku kadsoomay, min alculamaa'i, dad ahlulcilmiga oo cilmi aqoon leh haddana ku kadsoomay oo arrinta noocaasa ku khaldamay, alla farabadanaa. Fadlan, iskaba dhaaf, can iljuhaal, dad juhaala iskaba dhaaf. Walam yaclam ilmuqtaru, qofkan kadsoomayna ma oga, ana adanba yanqud walow bacda xiin, dembigu walow muddo dabadeed hadday doonto aba noqotay, mar un inuu ku soo dumi doono oo dembiga saameyntiisu mar un ay iman doonto, qofkaasi ma oga. Kamaa yanqudu sumu, sida suntu qofku mar un ay ugu soo baxdo. Waxaa laga yaabaa qofka marka qaarkood sun inta qofku maalan yani suntaas markiiba qofka inaanay saamaynin ama aanay qofka dhaawac ku keenin ama aanay tusaale qofka dilin, muddo ka bacdi baa laga yaabaa sunta qofka inay kusoo kacdo. Wa kamaa yanqudu aljurxu almundamilu cala alghishi waddaqal, iyo sida tusaale ahaan maalan jurxiga ama dhaawaca almundamilu cala alghishi waddaqal, almundamil ee isqabsaday, uu isku dhegay, uu isqabsaday, waa dhaawac baa qofka tusaale ahaan maalan soo gaaray ama gacanta ka soo gaaray iyo meel lamida, dabadeetana wuu isqabsaday, laakiin wuxuu isku qabsaday si saxa ma ahee, cala alghishi waddaqal, wuxuu isku qabsaday wax si aan sax ahayn oo ghish ay ku jirto. Daqalku waa maxay? Waa khiyaanadii, qaab waxa weeyaan khiyaana ay ku jirto. Sheekhu waxa uu tusaaleynayaa yacni waxa dembiga saameyntiisu mar un bay iman doontaa, mar un bay soo bixi doontaa. Waxay ka dhigan tahay waxaa yara intuu marka hore isyara asturay ama nabarkaa qofka, jugta qofka soo gaadhay ama nabarka qofka soo gaadhay, qofku isu haysto inuu qofka ka bogsaday ama qofka uu ka caafimaaday, ee dib qofka ugu soo waxaweye dabakacleeya ee hadhow qofka waxaweye ku yimaado. Dadka qaarkood jugaha qaarkood madaxa marka qofka uu ka gaadho, waxaa dhacda muddo ka bacdi qofka inuu xanuunka kusoo kaco. Maalan lafaha qaarkood waxaa laga yaaba xanuunka qofka mar dambe qofka inuu kusoo kaco. Sidaasoo kale ayaa sheikhu inagu soo dhaweynaya maskaxdeenno. Wuxuu leeyahay dembiguna marba qofku mar hadduu dambaabo, qofku dembi ku dhaca, haddaanu qofku ka toobad keenin, Ilaaba qofkaa dembigaasi wuu kusoo wax weeyaan uu kusoo dabakaclayn doonaa, qofkaa dembigaasi waa kusoo socdaa. Qaala Yaxya bnu Mucaad Alraazi, wuxuu ka mid ahaa culimadii raggii salafkii wax wacdin jiray. Wuxuu yihi: cajabtu, waxaan la yaabay, min dii caqlin, qof caqli leh oo yaquulu fii ducaa'ihi, marka uu ducaysanayo ku ducaysanaya: "Allaahuma laa tushamit biya alacdaa", Ilaahayow cadowgu yaanu igu wiirsan, Ilaahayow cadowgu yaanu waxa weye cadowga Ilaahay ay ii jabin, yaanu igu farxin. Uma huwa yushamitu binafsihi kula caduwin lahu, isaguna qofkaas sidaa ku ducaysanaya isaga cadowgiisa isu jabinaya, cadowgiisoo dhan waxa cadow leeyahay o dhan ayaa uu isu jabinaya. Markaasaa lagu yiri: "Wa kayfa dalik?" Say taas u dhacaysaa? Markaasuu: yacsi illaah, qofkaas Ilaahay buu caasinaya oo fayushmitu bihi fi lqiyaamati kula caduwin, dabeedna cadowgiisa maalinka qiyaame ayaa ku farxi doona macaasida iyo dunuubta uu ku dhacay. Marka calaa ru'uusi ilmala, dadkii oo dhan oo waxa weeyaan caalamkii o dhan oo meesha jooga, marka magaciisa halkaa laga xuso ee la dhaha hebel oo dembiile ah waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, isagaa isu jabiyey waxa weye cadowgiisuuna ku farxana isagaa isu keensada oo isu sababa. Marka ikhwaani, waxaa ku sugan hadallada noocan ah dembigu iyo macsidu inaanay yaryaraysi lahayn, sida bahal hoose yaryaraysi aanu u lahayn. Macaasida aynu samaynayna ee aynu ku dhacayna ama a noqoto kuwo waxa weeyaan qofka la weyn ama waxaan la weynayn, macsidu waa khatar, dembiguna waa khatar, cuquubaad khataran waa leeyihi. Hadda sheikhu halkaa waxa uu ka bilaabi doonaa fasal tilmaamaya aathaaru dunuub walmacaasi, aathaarta ama raadka dunuubta iyo macaasidu ay leedahay. Aad bay u fara badan tahay, laakiin kitaabkeena mukhtasarkee kooban waxaa ku qoran 21 raad oo dunuubta ay leedahay baa ku qoran, oo raadkii kastaaba uu yahay khatar, oo halka raad oo keliya haddaynu ka fakerno saamaynta uu leeyahay ay ahaan lahayd inaynu ka cararno oo dunuubta iskaga dheeraano oo Ilaahay subxana wa tacala aynu cararno.
وللمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة المضرة بالقلب والبدن في الدنيا والآخرة ما لا يعلمه إلا الله.
Wuxuu uhi: walilmacaasi, macaasida waxaa u sugan, min alaathaari alqabiixati, raadadka xunxun ee almadmuumati la dhaleeceynayo, almudirati bilqalbi, ee qalbiga dhaawacaysa, walbadani iyo jidhka, fi dunya adduun iyo walaakhirati aakhira, waxaa u sugan maa mid baa u sugan laa yaclamuhu ila Allah, Ilahay mooyo cid kale aan ogeyn. Yacni raadkeedu wax lasoo tiro koobi karo ma aha. Fa minha, laakiin waxaa ka mid ah oo kitaabkeena ku qoran 21. Ka koobaad, xirmaanu lcilmi, qofkaasi inuu cilmi waayayo. Fa ina alcilma nuurun, cilmigu waa nuur, nuurkaasoo yaqdifuhu Allahu fi lqalbi, qalbiga Ilaahay uu ku tuuro. Waalmacsiyatu, macsiduna, tudfiu dalika nuur, nuurkaasay deminaysaa. Cilmigu, cilmiga naafica qofku inuu helaa, cilmigu waa nuur, waa iftiin. Marka nuurkaasina waxaa lagu helaa daacada Ilahi subxana wa tacala. Markuu rixlaystay alimaamu Shaafici isagoo 15 jir ah, uu u rixlaystay alimaam Maalik ibnu Anas 165kii hijriyada taqriiban ama 164kii hijriyada uu u rixlaystay. Markii uu u tegay imaam Maalik raxmatullaahi calayh, Maalik wuxuu ku uri: "Kitaabka Muwada'a qof kuu akhriya raadso." Maalik dhaqankiisa ama dabcigiisu wuxuu ahaa in lagu dul akhriyo isaga. Isagu muu akhriyi jirin kitaabka, ardaygu u iman jiray, isagaa markaa ku dul akhriyi jiray. Cardi waxaa la yidhahda ama alqiraa'atu cala sheikh. Marka wuxuu ku yidhi Shaafici ow, adigu waad yar tahay, de qof kaloo ku akhriyo oo kaa cod fiican oo kaa wax weeyaan qiraa'ada ama akhrinta kaa wanaagsan raadso. Markaasuu: "May sheekh, anaa isku filan, kitaabka waa xifdisanahayba." "Waad xifdisantahay Muwada?" "Haa, waad xifdisanahay." Wuu weydiiyey, su'aaluu ka weydiiyey, wuxuu arkay maasha Allah inuu xifdisan yahay. Akhri buu. Markuu akhriyey ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow," Shaafici buu la hadlaya, "ina fii wajhika nuuran, wejigaagu waa iftiimaya, shucaac, nuur, iftiin basaa uga baxay wejigaaga. Falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya." Macsida, dembiga ama madowga macsidu ay leedahay. Macsidu waxay leedahay madow iyo waxay leedahay dulmo. Marka madowga macsida wejigaaga quruxda badan ee iftiimaya, nuuraya, a ku baktiin. Nuurka Ilaahay subxana wa tacala ugu siiyey macsida a ku baktiin. Falaa tudfi'hu bidulmati macsiya. Waa halku lahaa:
شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي.
Shakawtu ilaa Wakiicin, sheekhaygii Wakiic ibn Jaraax Alru'aasi, waxaan uga ashtakooday suu'a xifdii, xifdigaygu inuu xumaaday. Xifdigaygu waa fiicnaa, laakiin waagan dambe waa xumaaday. Faarshadanii, wuxuu igu hanuuniyey sheekhayga, ilaa tarki almacaasi, macaasida inaan ka tago.
Wa akhbaranii, wuxuu iga warramay, ana alcilma nuurun, cilmiga inuu yahay iftiin iyo nuur Ilaahay uu bixiyo. Marka wa ana nuur Allahi laa yu'taahu caasi, cilmiga ama nuurka Ilaahayna qof caasiya oo dembiga sidaa u walaaqanaya inaan la siinaynin. Idan ikhwaanii fillaah, qodobka ugu horeeya ee ku sugan macsida xirmaanu lcilmi, qofkaas inuu cilmi waayayo oo cilmigii naafica ahaa wax badan oo ka mida qofka uu seegayo. Qodobka labaad kanun baynu ku daraynaa, waynu joojinaynaa dabadeetana insha Allah. ومنها حرمان الرزق. وفي المسند أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه، وكما أن تقوى الله مجلبة للرزق فترك التقوى مجلبة للفقر، فما استجلب رزق بمثل ترك المعاصي. Wa minhaa, waxaa ka mid ah raadadka ay leedahay macsidu, xirmaanu risqi, qofku inuu arsaaqda uu waayayo, arsaaqda qofka laga qadinaayo. Wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku sugan nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda, qofka nin a noqdo ama gabadh a noqdo, layuxramu risqa, arsaaqda wuxuu ku waayaa, bidanbi yusiibuhu, dembi uu haleelo, dembi uu ku dhaco ayaa waxa weeyaan uu ku waayaa arsaaqda. Waxaa ku sugan xirmaanu risqi, arsaaqdu waxa weeye waxyaalaha lagu helo inay tahay daacada Ilahi subxana wa tacala. Wa kama ana taqwa Allah, sida Ilaahay in laga baqaa, majlabatun lirisqi, arsaaqda ay u soo jiido, majlabatun ay u soo jiido, lirisqi, arsaaqda, fatarku taqwa, taqwada oo laga tagaana, majlabatun, iyaduna waxay soo jiidaa, lilfaqri, faqiirtinimada ay soo jiidaa. Fama stujliba risqun, arsaaqda Ilaahay laguma soo jiido ama laguma keeno, bimili tarki almacaasi, qofku inuu macaasida uu ka tago. Marka arsaaqdana dabcan cilmigii hadda aynu maraynay ayaa ka mid a arsaaqda, akhlaaqda fiican baa ka mid a arsaaqda, xoolaha qofku helaya ka mid a arsaaqda, ubadka qofka Ilaahay siinaya ka mid a arsaaqda, zawjo wanaagsan oo saalixa qofka Ilaahay siiyaa ka mid a arsaaqda. Alarsaaq kaiira, arsaaqdu noocyo fara badan bay leedahay. Risiq marka lasoo qaado markiiba amoodin maxay inta yara shilinka ah oo keliya. Waxaa laga yaaba dad fara badan oo arsaaqda shilinka haya ayaa arsaaqa fara badan oo kale ay ka maqanta. Arsaaqda waxaa ka mid a cilmiga naafica, waxaa ka mid a camalka saalixa Ilahay ku waafajinaya, waxaa ka mid a cilmiga wax taraya qofku wax baranayo. Marka waxaa ka mid a asxaabta wanaagsan, waxaa ka mid a zawjada fiican, waxaa ka mid a ubadka wanaagsan qofka Ilaahay siiyo. Hadi kulluha min acdam alarsaaqi ya sheekh. Marka arsaaqda waxyaalaha lagu waayo waxaa ka mid a macaasida. Hore waxaynu usoo qaadanay habeen dhoweyd Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaah oo tilmaamaya: maa yani taqallaba taa'ir walaa quticat shajara, maa siida min saydin walaa quticat min shajara. Ugaadh lasoo ugaadhsadaa ma jiro, geed ama caleen geed oo la gooyaana ma jirto, ilaa bimaa dayacat min atasbiix, intay tasbiixdii ay dayacday weeyaan. Abubakr Sidiiq radi Allahu anhu ardaa, dhirta xataa sheekh lasoo goosanayo ee wax weeyaan faashku markuu sidaa ugu dhaco, dee musiiba ku dhacday soo maaha? Hawl baa ku dhacday sheekh. Ugaadha lasoo ugaarsanayana iyadana dee hawl baa ku dhacday soo maaha? Haddii waa taa naftii dhammaan wax wey laga jaray soo maaha? Abubakar wuxuu leeyahay bimaa dayacat min atasbiix, tasbiixday dayacday sheekhow. Haddii tasbiixdeedu ay fiicnaan lahayd lama haleeleen. Marka kolley inkastoo aharku isnaadkiisa aanan baarin, laakiin calaa kulli xaal cibrad baa inagu sugan, waxaa inagu sugan xikmad oo tasbiixda iyo istikfaarta iyo Alla ka baqa iyo dikriga qofku farabadsadaa in balaayooyinka qofka ay ka xijaabayso oo Ilaahay subxana wa tacala arsaaq badan qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ku siinayo. Halkaasaynu ku hakayna insha Allahu tacala. Habeen dambaynu ka saari doonaa biidn illah, ana la soo akhriyo oo waxa weeyaan intaa aathaarta macaasida ilaa safxadda 37 la soo eego biidn illahi caza wajal. Wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد.